Cano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey Cabdicasiis Laftagareen oo helay ciidamo gurmad ah iyo xaaladda duleedka magaalada Baydhabo oo kacsan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socdo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada Baydhabo, ciidamada dowladda federaalk oo caawa heegan buuxa la geliyey iyo sidoo kale ciidamada Laftagareen oo haatan kaabiga ku haya in ay gudaha u galaan magaalada. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Hagaaga duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka taagan xiisad aada u kacsan kadib markii ay kordheen dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka socdo. Saraakiil u hadashay ciidamada taabacsan Laftagareen waxa ay xuseen in ay qorsheenayaan weerar culus oo ay ku qaadaan magaalada Baydhabo oo ay gudaha u galaan islamarkaana ay kala wareegaan ciidamada haatan halkaasi ku sugan. Xogaha ina soo gaaraya waxay tilmaamayaan in ciidamo cusub oo ka yimid dhinaca gobolka Gedo, islamarkaana ah ciidamadii degmada Baraawe ee ciidamada Haramcad ay ka qabsadeen, haatan ay markaasi gaareen furimaha ee dagaalka ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxa ayna markaasi doonayaan in ay qayb ka noqdaan duulaan ka ballaaran ee ciidamada daacadda oo ah Laftagareen ay ku doonayaan in ay ku galaan magaalada ee Baydhabo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in haatan ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan xilli gudaha magaalada Baydhabo ay ka taagan tahay cabsi xoogan oo ay dareemayaan dadka shacabka ah, maadaama ciidamada Laftagareen haatan ay heleen gurmad xoogan, xilli lagu soo waramayo in dhammaan ciidamada loo qeybiyey rasaastii ay ku dagaalgeli lahaayeen iyo hubkooda, islamarkaana haatan qorshaha uu yahay in wakhtiyada ina soo aadan ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa uu haatan wadaa abaabul xoogan oo uu ku doonayo in uu isaga difaaco weerarka kaga soo wajahan Laftagareen. Laftagareenna waxa uu wacad ku maray in uu dib u qabsan doono magaalada Baydhabo, islamarkaana uu yahay madaxweynaha saxda ah islamarkaana sharciyadda haysta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay xaaladda magaalada Baydhabo iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee haatan ka socda duleedka magaalada Baydhabo.
Sida aad og tahay, waxaa xiisad culus ayaa waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Baydhabo, iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa ay isu diyaarinayaan saacadaha soo socda inay duulaan xooggan ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Afhayeenka ciidamada Laftagareen oo hadlay, waxaan leeyahay afhayeenka Koonfur Galbeed oo hadlay, waxa uu sheegay in saacadaha soo socda war lala yaabo ay maqli doonaan dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Soomaaliyeedba, taasi oo ka dhigan in ay duulaan iyo qorshayaal waaweyn ay maaragtay hadda meel gabagaba ah u marayaan. Waxaana saacadaha soo socda la filayaa inuu dagaal foolka foola uu ka dhaco magaalada Baydhabo, iyadoo dadka shacabkaana ay cabsi badan ay maaragtay soo food saartay, maadaama fariintaa adag uu soo diray afhayeenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in ciidamo badan oo aad tiro badan ay gaareen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka tegay meelo kala duwan, khaasatan ka baxay gobolka Gedo oo maaragtay iyagana halkaasi lagu soo dhoweeyey oo ay mas-uuliyiintu halkaa kusoo dhoweeyeen. Marka xaalad cakiran iyo cabsi iyo kalahaad ayaa maanta ka taagan magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda. Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baana culayska ugu badanay uu ka imaanaya ciidamada dowladda, iyaguna waxa ay ku jiraan diyaar garow iyo sidii ay u maaragtay u sugi lahaayeen amniga magaalada oo gacantooda aysan uga bixi lahayn.
Maxaa ka jira in ciidanka Laftagareen ay soo gaareen ciidamo kale oo gurmad ah?
Ciidamo cusub ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku biirayey ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isugu jira ciidamo ka yimid degmada Luuq ee gobolka Gedo, oo ciidamadii awal hore ah joogay ahaa degmada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, soona maray Jubbaland, kadibna halkaas ka galay maaragtay Baydhabo iyo gobolka Baay oo muddo dhex badan dhexda kusii jiray. Ciidamadaasi waxay wataan malab iyo saanad militari oo culus, waxayna ku biirayaan ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saraakiil kala duwan baana halkaasi kusoo dhaweysay. Haddana waxay ka qayb galeen aagaga dagaalka ee la doonayo in ay lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waan gartay. Ciidamada Laftagareen muddooyinkii dambe waxaa soo gaaray ciidamo iyo saraakiil aad u fara badan oo isaga kala tegay qeybo ka mid a Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa hadda maxaa dib u dhigaya howlgalka weyn ee ay rabaan inay ku qabsadaan magaalada Baydhabo isleedahay?
Runtii maanta Laftagareen iyo kooxda ku aragtida ciidan dhammaystiran oo ay ku qaban karaan Koonfur Galbeed waa ay haystaan, laakiin waxaan isleeyahay waxa weeyaan iyagu qorshahooda iyo dee taatikadooda military iyo midooda dagaal iyagaa og. Marka tallaabooyinkii Ay qaadayeen ee ay ku qaban lahaayeen magaaladaas ayuun baan weli la gaarin waqtigii ay qabsadeen, laakiin maanta cudud iyo ciidan uma yara. Waxaana la filayaa saacadaha soo socda dee in magaalada uu ka dhaco, sida dadka u dhuundaloola xaaladaha la socda ay sheegayaan, dagaal culus oo ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo. Inkasta oo aan la dhihi karin mar kastaba dagaalku waa guul iyo guuldarree, inay guusha iyaga raacaysa aan la ogeyn.
Waa tahay Toronto. Aadan Madoobe Xamar ayuu ku maqan yahay. Waxyaabaha uu dalbaday waxaa qayb ka asaan xogta ku helno in ciidamo dheeraad ah loo geeyey magaalada Baydhabo. Aadan Madoobe ma difaacan karaa magaalada Baydhabo markaad fiiriso ciidamada haatan ku sugan oo weliba dowladda federaalka ka amar qaata?
Aadan Madoobe waxa weeyaan ma difaacan karo magaalada Baydhabo, kamana difaaci karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, sababtoo ah 80% dadka deegaanka iyo dadka shacabka iyo siyaasiyiinta, ganacsatada, ciidanka maanta ku aragti maaha ninka la yidhaahdo Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sababtoo ah Aadan wuxuu ku koray meesha si xoog ah oo aan xabad uusan ka dhicin. Marka maadaama uu rabitaan loo haynin oo wax rabitaan aysan jirin, taas waxay keenaysaa inuusan taageero badan ka haysan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaas darteedna waxa uu maanta la cararayo ee baxsadka leeyahay wuxuu ogyahay tamartiisa iyo awooddarrada haysata.
Laakiin Lafta Gareen isagoo magaalada ku sugan ayuu difaacan waayey oo magaalada oo dhan gacanta ku haysta, isaga maamulaya iyo maalin cad ka baxay. Suurtagal ma taha hadda isagoo magaalada banaanka ka jooga inuu qabsado?
Lafta Gareen sababtii uga baxay maalinkii waxay ahayd dagaalku lagu qaadayey. Waxa u arkayey in aad bulshadiisa ay uga soo horjeeday, taas ayaana keentay inuu baneeyo oo maaragtay uu ka baxo magaalada Baydhabo, sababta oo ah adigoon haysanin maanta meel aad si toosa bulsho kaa dambaysa oo maaragtay dhabarkaaga taagan oo dhaawacaaga iyo meydkaaga iyo kaaga dhintay qaadaysa ama duugaysa haddii aysan jirin, magaalo waxa ugu dagaalanto waa iska yar tahay. Laakiin maanta waxa weeye shacabkii shalayta kasoo horjeeday Lafta Gareen maanta isagay taageersan yihiin markay arkeen waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo ragga kale ee la safka ah waxa ay sameeyeen iyo siday wax u maamuleen. Markay arkeen 80% dadku maanta waxay taageersan yihiin Lafta Gareen, waana ta keentay inuu Lafta Gareen soo laabto, ciidamadiisi dib u aweeyo, waxa weeye dagaalna ugu qaadayo magaalada. Taas weeye. Laakiin maanta Aadan wax uu gacan ku haayo ma laha, dadna gacan kuma haayo, ciidanna gacan kuma haayo. Waxa magaalada u haaya waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadii magaalada qabsaday waayo. Kuwaasina waa dad waa tiro yaroo kooban. Haddaysan dadka deegaanka aysan la soconinna iyo siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka haddaysan iyagu aysan hor kacayna, waxba ma qaban karaan.